Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta halkan kormeer ugu nimi qeyb ka mid ah howlwadeenada hay-adda wadooyinka Puntland oo ka wada shaqo ah nadiifinta biyomareennada ama culvertiska, oo ka mid ah dayactirada joogtada ah oo ay fuliso hay-adda wadooyinka Puntland. Sidaan la soconno, jidka weyn oo laamiga waxaa ku jira culverts ama biyomareenno loogu talagalay in biyuhu ay ka gudbaaniin. Markii roobku yimaado, waxaa dhacda in biyaha roobka oo culvertiska ama biyomareennada ka gudbaaya in ay biyomareennada keenaaniin ciid iyo dhagax iyo dhir wax la mid ah. Mararka qaarkoodna, maadaama meel biyomareen ay tahay, ay dhir ka baxaaniin, taasoo sababta marka roobka dambe uu do'o meeshii ay biyuhu mari lahaayeen in dhirtii iyo dhagaxii iyo ciiddii hore roobka hore keenay, maadaama ay culvertiga ama biyomareenka ay xirtay, in biyaha dambe ay waayaan meel ay maraaniin, kadibna ay sababto in laamiga intay dul maraaniin ay jaraaniin embankmentiga ama caratuurka laamiga ku dhisan yahay iyo weliba qayb ka mid ah laamiga. Haddaba, si looga fogaado arrinkaas, oo iyadoo hay-adda wadooyinka Puntland ujeeddada ahayd si loo ilaaliyo badqabka waddada, waxaa shaqada tan nadiifinta biyomareennada ah 10-kii bisha afraad 2025 laga soo bilaabay magaalada Qardho, iyadoo ujeedkoodu ahaa in dhammaan biyomareennada ku jira ama culvertiska ku jira Qardho ilaa Carmo in ilaa 20-ka bisha la nadiifiyo, kadibna loo sii gudbo qaybta ku xigtoo ah Carmo ilaa iyo Boosaaso, si roobabkaa da'aya biyuhu meelaha ay ugu talagaleen ay u maraaniin, aynana u keensan wax burbur ah. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimka shaqada tan haya oo runtii shaqo qurux badan qabtay. Guud ahaan shaqadii aan soo marnay oo aan soo fiirinana si qurux badan oo hagar la'aan ah u qabtay oo aad u qurux badan. Waxaan idinku bogaadinayaa shaqada quruxda badan aa qabateen. Waxaan insha Allah idinka rajaynayaa inta dhimanna in sidii hore si lamid ah shaqadii quruxda badnayd oo qiimaha badnayd aa qabateen inaa mid la mid ah sii qabataan sidii hore laydinka bartay. Aad baan u mahadsantihin. Asalamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sidaas loo sheegay, shaqadu waxay ka socotaa hadeer aagga meesha la yidhaahdo Dalweyn ilaa iyo Juulle u dhexaysa, waana adigu 280 kilomitir hadda Qardho marka laga soo bilaabo. Intaas ilaa dhowr boqol oo culverts ayaa lasoo nadiifiyey, oo kuwa dhagax ku goonaa iyo kuwa ay ku goonaayeen ood iyo kuwa ciidi buuxisayba. Sidaasaana lagu sii wadayaa. Waxaan rajeynaynaa inay inta loogu talagalay ay maaragtay lagu ku dhammaato. Waana shaqooyinka u baahan in markasta lagu hayo isha iyo gacanta, oo ah biyomareennadii xirmay. Markii biyomareennadu xirmaan, waxaa imaanaysa in biyihii istaagaan, hadhowna ay ka degaan laamiga ogadiisa, halkaana ay waxyeello u geystaan. Marka insha Allah shaqaalaha kani de kolley waa shaqaalihii heeganka u ahaa oo mar walba gacanta ku haya, hadday tahay culvertiska, hadday tahay laamiga buuxintiisa iyo dayactirka guud. Marka waxaan kolley uun shaqaalahaasi hadda ay hawshaas hayaan. Waxaana ballan qaadaynaa inay Ilahay idinkiisa si fiican ku fusho oo maaragtay ay ku dhammaystiranto. Tiimka kale oo isaguna shaqada ka wada dhinaca Nugaasha, oo isaguna Garoowe ilaa Qardho hadeer gabagabaah oo beriya maanta ay u hareen, iyo kuwa dambe oo hadda lasii bilaabi doono oo yani lagu qorshaysan. Intaba waa shaqooyinka hay'addu qabato. Iyadana waxa weeye.